السلام عليكم شيخنا يا سعيد.
Banaanbaxa siyaaradii 10aad ee Allaha u naxariistay Sheekh Siciid Maxamed Cabdi Dheere ayaa galabta lagu soo gebangabeeyey magaalada diimeedka Xayaatudiin.
هو الحي بعد الحي ما ليس ميتة، هو الباقي بعد الباقي يبقى مؤبدا. هو الحي بعد الحي ما ليس ميتة، هو الباقي بعد الباقي يبقى مؤبدا. حي باق الله، حي باق الله.
Siyaarada sheekha ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culammada Ahlusunna Waljamaaca.
فإنك راحل، تزود من الدنيا فإنك راحل، واعلم بأن الموت لا شك نازل، واعلم بأن الموت لا شك نازل. واعلم بأن الموت لا شك نازل. تزود من الدنيا فإنك راحل، تزود من الدنيا فإنك راحل، واعلم بأن الموت لا شك نازل، واعلم بأن الموت لا شك نازل. واعلم بأن الموت لا شك نازل. Quruxdiisa nabigeen, quruxdiisa nabigeen, quruxdiisa yaa qiyaasi karaya? Dira mooye ilaa qaadira mooye, ilaa qaadira mooye, yaa qiyaasi karaya? Sikaraya ya qiyaasi karaya, ya qiyaasi karaya, ya qiyaasi karaya.
Halka kane waxaa weeyaan siyaaradii sheekhanaga Sheekh Saciid Maxamed Cabdidheere radia allahu canhu wa ardaahu wa raximahullah. Waxaa lagu qabanayaa meesha la yidhaha Xaya ayaa lagu qabanayaa, Xayaatuddiin ayay ka dhacaysaa. Galabta waa bannaanbixi, waxay soo socotay 3 maalmood, galabtana bannaanbixi weeye. Jalaaliyadii baa lagu khatimayaa, jalaaliyadii baa lagu khatimayaa. Sheikhu sida la ogyahay wuxuu ahaa nin caalim ah ee diinta islaamka bartay, ee shaqo badan ka soo qabtay, ee wakhtigiisii oo dhan ku dhammeeyey. Waxaa dhalay nin saalix ah oo dadka sulaxada ah ka mid ah oo la odhan jiray Maxamed Cabdi Dheere. 6 jir asagoo ah ayaa la geeyey madarasata alqur'aanka, halkaas ayuu ka xafiday. Macallimkiisii Macallin Axmed Siyaad Geeddi ayuu ka xafiday qur'aanka kariimka. 6 jir baa lagu geeyey. Dabadeedna waxaa loo bilaabay culuumta islaamka ayaa loo bilaabay. Sheekhiisii khaaskaha ugu horreeyey murabbiga ahaa Sheekh Maxamed Cusmaan Jimcaale. Kabacdina wuxuu cilmiga weyn ka qaatay sheekhiisii weynaa ee Sheekh Cali Cilmi Faarax. Mashaa'ikh kalena waxbuu ka soo qaatay.
Mashaa'ikh fara badanna wuu lahaa, ilaa iyo wuxuu ku dhintay 70 iyo ziyaado da'da. Intaana diinta islaamka waxaanay kama uusan shaqay. Markii uu caalim noqday kabacdi wuxuu barayay dadka islaamka, ayuu diinta barahayey. Dadka muslimiinta aad arkaysaan iyo kuwo kaloo ka sii badan iyo aqaaliim dhan iyo awdaan dhan ayuu diinta islaamka ku faafiyey. Cumrigiisii oo dhan xilli uu wax baranayey iyo xilli uu dadka islaamka wax barahayey ayuu ku dhammeeyey. Wuxuu ahaa nin caalim ah oo mutafannin ah ee funuunta culumta islaamka oo dhan xaawi ah ee koobay ee fanni kasta loogu soo xeraysan jiray, dadkana bari jiray oo mutqin ku ahaa oo sugay funuunta dhan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin muttaqi ah oo Ilaahay ka cabsada. Wuxuu ahaa nin caabid ah. Wuxuu ahaa nin saalix ah. Wuxuu ahaa nin zaahid ah oo adduunyada dadka ka zaahiday oo qalbigiisa aysan ku xirnayn ka mid ah. Wuxuu ahaa nin saaxiibu karaamo ah.
Wuxuu ahaa Ilaahay awliyadiisu ka mid ahaa. Ilaahaybu dadku ugu bishaareeyey inuu yahay baan rajaynaynaa. Ilaahay uu ku tilmaamay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadkaas inuu ka mid yahay sidaasaan u rajaynaynaa, annagana Allaha nugu daro. Shiiqa da'bigiisa waxaa ka mid ahaa, sida Sheekh Cabdullaahi uu sheegay, isagoo yar inuu diinta Ilaahay uu bilaabo 6 jir ah, ilaa uu wafaadana sidii inuu uga shaqaynahayey, tacallum iyo tacliim inuu waday, dalabada inuu asagu waxbarhayo, nafaqadana uu ugu darhayo oo infaaqa uu u samaynhayey. Dad badan oo ka mid ah ragga wax ka bartay shiiqu isaga ayaa soo jiray oo gurigiisa ku hayey, kuwana guryahooda buu ugu kaalmaynhayay oo wax ku siinhayey. Aniga hadda hadlaya haddaan iska bilaabo, waxaan ka mid ahaa awal iyo aakhir intan wax akhrisanhayey raggii shiiqu uu jiray, gacanta ku hayey, gurigiisa ku korinhayey, xataa dawo iska daada, nafaqa iska daada uu ku daweynhayey. Markii aan jiradoo kale asagu uu ila tacaalahayey, ilaa aan daaqadayda intii markaas Ilaahay ii qadaray aan ka bartay oo ii reereeyey, intaas uusan iga harin. Dad badan oo sidaasoo kaleta ah uu guurka ugu kaalmeeyey, kuwo uu guryahooda ku nafaqeeyey, kuwo wax laqabad kale ugu kaalmeeyey. Waxa badan wuxuu ahaa dadka maaragtay u kaalmeeya dalabada. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu ka ajar siiyo, awlaaddiisana Ilaahay suluxa caalamiin Allaha ka dhigo, kulligood Allah ka soo saaro.
U soo khatimayaa siyaaradii caalimkii weynaa sheikheennii Sheekh Siciid Maxamed Cabdi Dheere oo ahaa nin aad iyo aad diinta islaamka u faafiyey. Sheikhu wuxuu ahaa, magaciisa waxaa la dhihi jiray diin nooleyaa la dhihi jiray. Diinta islaamka ayuu nooleeyey. Mashaaiikh fara badan ayaa ka soo farcantay oo aan la soo koobi karin. Runtii haddaan idhaahno ha tirino, wakhtiga ayaa nugu gaaban. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay dadka saa'iriintana Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo. Sheikhu wuxuu ahaa nin taqwo badan, qur-aanka hameenkii maalintiiba uu dhammayn jiray. Maasha Allah, shiikha aniga wakhti badan ayaan la socday. Wuxuu ahaa nin Ilaahay u goodoomay inuu diintiisa faafiyo. Runtii waxyaalo badan iyo dhibaato badan ayuu juhdi badan buu soo geliyey. Mashaaqi fara badan oo hadda deegaano badan ku sugan oo aan soo koobi karin, ilaa Maraykanka ilaa iyo Yurub, shiikha mashaaikhdii uu waxbaray ayaa joogta oo kitaabaha ku akhrinaysa. Marka shiikhu wuxuu ahaa alculamaa warasatul ambiyaa, rasuulku yidhi. Wuxuu ka mid ahaa ninkii dhaxlay ambiyada ayuu ka mid ahaa.
Aad baa ugu faraxsannahay inaan galabta ka soo qayb galno siyaarada sheekheenna Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan ka soo qaybgalku noo soo qaybgeliyey siyaarada sheekha. Meelo badan baa looga yimid, ilaa dalka dibaddiisa, magaalada Muqdisho, Gaalkacyo, Hobyo, Ceeldibir, meelo badan baa sheekha siyaaradiisa looga yimid, rijaalan wa nisaa'an. Aad baa ugu faraxsannahay siyaarada sheekh inaan ka soo qayb galno. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad maaragtay cilmigiisu aad u badan yahay. Sheekhu wuxuu ahaa tawaaduc badan. Sheekhu waa xaliim oo dulqaad badan. Sheekh maasha Allah wuxuu oo cilmiga aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u faa'iideeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وسلم. Meeshaan maanta waxaa lagu qabanayaa gabagabo xaflad siyaarada sheekheena Sheekh Siciid, Ilaahay ka raali noqdo. Marka meeshaan laba farxad ayaa maanta kulantay. Farxadda koowaad waa khatamka siyaarada sheekheena Sheekh Siciid, Ilaahay ka raali noqdo, oo meeshaan maanta lagu soo gabagabinayo qur'aan akhriskii iyo Siyaaradii iyo nuurkii lagu soo gabagabeynhayo iyo soo dhoweyn la soo dhoweynayo bishii barakaysnayd.